Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qisooyinkii taxanaa ahaa ee aan doonayna inaan idiin soo gudbino, ee ahaa ee nolosha dhabta ah. Waxayna noqon kartaa nolosha beenta ah iyo nolosha dhabta ah, labadaba way noqon kartaa, maadaama oo dad fara badani nolol beena iyo khiyaali ay ku jiraan. Dhinaca nolosha beenta ana way gelaysaa, dhinaca nolosha dhabta ee runta ana way gelaysaa. Waana reality life weeyaan, wax maalin kasta iyo maalin walba oo aynu ku noolnahay oo inagu dhaca weeyaan. Runtii barnaamijkan oo aanu bilownay, runtii waxaan aad iyo aad u jeclaa inaa marka aad soo gashaan ama aad daawanaysaan YouTube ka saartaan subscribe iyo like iyo share intaba inaa saartaan, si aynu usii soconno oon halkaa mataqaanaa uga sii dab qaadano, insha Allah. Barnaamijka caawa aan idiinsoo gudbinaya wuxuu yahay, ama aan idhaahdaba qisadaan caawa idiinsoo gudbinaya waxa ay tahay qiso ay iisoo dirtay inan ku nool dalkii ku nool. Waxama sheegin because dadku ma jecla meeshay ku noolyihiin badanaa inta badan in la sheego. Inan baa qisadan iisoo dirtay. Aad iyo aad bay dhammaantiinba idin salaamaysaa, aniguna aad iyo aad bay dhammaantiinba aan idin salaamayaa. Inantana waxay tiri: waxaan ahaabay tiri gabadh la qabo, waxaan ahaabay tiri gabadh aada iyo aada gurigeeda iyo carruurteeda ugu faraxsan. Waxaan haystay bay tiri carruur baan haystay. Qadar Allaa dhacay, ninkayga baanu kala tagnay, oo dee labada qof marka ay kala tagaan calafkii baa dhammaaday. Markay isguursanayaan calaf baa isu galay, labadaba Ilaahay baa qoray. Marka waxay tiri qadar Allaa tii Allaa timi, calafkaygiiba ayaa kala dhammaaday, way kala tageen. Marka ay ninkii kala tageen, gabadhii waxay noqotay single mother. Waxa aad tirahdaan kolley intiina faraha badan le waxa u taqaanaan single mother. Markaa maqashaan dee in fara badanna waxay tirahdaa single mothertu iyadaa ninkeedii eriday. In fara badanna waxay tirahdaa single mothertu way mataqaanaa u tudhaay oo sympathy bay siisaayo. Yacni waxa la ogyahay dhibaatadii caruurta oo dhan iyo mataqaanaa dhibaatadii guriga oo dhan in iyada korkeeda ay ku dhacayso. Marka single mother bay gabadhii noqotay. Waxba yaan hadalkeedi ku daalin. Single mother ayay gabadhii noqotay, caruur keligeed haysata. Waxay tiri nin baan isbaranay oo aan online iska baranay. Ninkiiba waxay tiri aan la sheekaystay, muddo la sheekaysanayay. Markii dambe waxaan u qalab qaatay bay tiri ninkii inaan u tago oo aan mataqaanaa meeshuu joogay ugu tago oo aan mataqaanaa isa soo mehersano. Waan u tegay, waanu isa soo mehersanay mataqaanaaye. Dabeetana waxti waan kasoo noqday. Kasoo noqodkaan kasoo noqdayna waxa aan u qalab qaatay sidii aan ninka mataqaanaa usoo kaxayn lahaa ama aan ugu heli lahaa inaan u iibiyo baasabor ama fiisa ugu iibiyo oo mataqaanaa aan usoo kaxayn lahaa. Way ii heergashay bay tiri. Inkastoo waxay tiri tacab aada iyo aada u fara badan uu igaga baxay oo hooyo carruur haysata aan ahaa, oo waxay tiri aan caruurteydii maxay tiri ilaawey si aan ugu fakarayaan islahaa mar kaliya unba halkan keen si aad u nasatid. Markuu ninku iga maqnaabay tiri uu joogay wadanka iga shisheeyey uu joogay ama uu iga fogaa, wuxuu iigu sheekeyn jiray: markaan imaado anaa cagaha kuu dhaqaya, anaa mataqaanaa ku nasinaya, anaa maxay tiri raaxo ku gelinaya, anaa kuu nool, laakiinse iminka ii tacaba, isoo kaxee. Waan u tabcay bay tiri, waana rumaystay, waan soo kaxeeyey. Marka aan keenay meeshii aan ku noolaa ee anigii ubadkayga aan ku noolay, marka aan keenay ninkii wuxuu mataqaanaaye bishii hore uu dee mataqaanaa cusbaahaa, bishii labaad waxay tiri wuxuu nagu bilaabay bay tiri inuu mataqaanaaye cadaawad iyo mataqaanaaye hadallo uu nagu turtuuro iyo caruurtiiyo mataqaanaaye uu laayo iyo gurigii rabshad iyo qaxar iyo dhibaato uu geliyo iyo alalaase uu geliyo ayuu mataqaanaaye guriga ku dhex bilaabay. Kabacdina waxay tiri gabadhii wuxuu isku dayey inuu mataqaanaaye gabadhii caruurteedii uu cadaawad uu gabadha u qabo caruurteedii gabadhii uu gacanta u geliyo social work. Wax aada iyo aad mataqaanaaye looga naxo weeyaan. Waxay tiri dacwad hoosuu waxay tiri ila galay, dacwad hoosuu ila galay, dhibaatadeedii oo dhan budee gurigii buu ku noolyahay mataqaanaa uu isha geliyey, ururiyey, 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 ururiyey. Kolley details idima sheegayo dhibaatadu waxay ahayd iyo waxay gabadhu dee mataqaanaa meelaha ay weak ka ahayd. Way qof bili-aadan ah oo adduunyadan isku simin ma jirto. Qof walba wuxuu leeyahay weakness buu leeyahay, qof walba meel buu ka daacaya. Qofku odhanaya 100% baa nahay oo waan simanahay ma jiro adduunkan. Marka inantu dee meelahay dhibaatada ku lahayd iyo weaknesskeedii waxeedii oo dhan qofka guriga kula nool dabcan wuu arkaya.
Marka waxay tiri waxyaabihii oo dhanba waxay tiri ururiyey, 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 ururiyey. Adigu calaa kulli xaal, waxbayaan hadal isku daalinin. Siduu ninkii ugu socday, ugu socday, ugu socday, sidii uu gabadhii alaabteedii iyo dhibaatadeeda u ururinayay, waxa uu ku guuleystay gabadha caruurteedii inuu social worker gacanta u geliyo oo caruurteedii laga qaato ayuu ku guuleystay ninka. Waxayaan wax aada iyo aada looga naxo weeyaan, waa sheeko aada iyo aada looga naxo weeyaan. Iyadu waxay filaysay guur iyo maxay tahay inay raaxaysato iyo inay nolol fiican ku noolaato iyo inay mataqaanaaye noloshii hore ka fiican ama ninkeedii horeba kasii fiican inay gashay iyadu ay raadinaysay. Laakiin waxay u gashay nolol cadaaba oo xitaa ilaa ubadkeedii ay ku weyday ay gashay. Marka waxaan idin leeyahay, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, noloshu iska cararo iska guursa un maaha. Noloshu waxay u baahan tahay inaad waxyaabo fara badan ka fiirsatid, inaad waxyaabo fara badan, fara badan, fara badan dib intaa uga fadhiisataan, uga fiirsataan ayaa u baahantay, especially markaad caruur haysatid. Caruurtaada meeshaad la maraysid waa inaad ka fiirsatid. Hooyooyinka oo dhan baan taa kula talinayaa, inaad ubadkiina ilaalisaan oo ubadkiina daryeeshaan oo wax walba idinku dhacaya aa ubadkiina ka fuudhi yeeshaan marka ugu horeysa ayaan idinkula talinaya dhammaantiinba. Dawaan idin salaamaya, intaasaan idin salaamaya, intaan qisadan oo kale lamid ah idiin soo gudbinayo. Dhammaantiinba waxaan isku ognahay inaa mataqaanaa ila shaqaysaan oo aa mataqaanaa inu hawada ka wada soconno. Wixii qiso ah iyo wixii aa haysaan oo dhanna xagga iigu soo gudbiya, insha Allah. Waan dul marayaa maalintii ama mar ama laba jeer oo waan soo qaadan doonaa tay qancisa ama taan is leeyahay wacyigelin baa ku jirto, waxbaa laga faa'iidaya. Waayo tanoo kale wacyigelin baa ku jirto hooyooyin fara badan oo laga yaabo khadka ku jiro isle ama tag ama soo guurso in ay dib u yara hakadaan ama ay ka fiirsadaan waxa ay ku socdaan iyo waxa ay sameynayaan intaba. Aad baan idin salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.